Koox ka kooban 16 badmaax oo Suuriyaan ah oo saarnaa markabka Iswaad oo lagu afduubtay meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya ayaa soo saaray baaq degdeg ah, iyagoo codsaday in si dhaqsali ah loogu gurmado loona dedejiyo sii deyntooda, kadib ku dhowaad 2 bilood oo ay ku jiraan gacanta kooxihii afduubka geystay. Muuqaal lagu baahiyey warbaahinta bulshada ayaa muujinaya in qaar ka mid ah shaqaalaha markabka oo sheegay in xaaladooda nololeed iyo tan caafimaad ay sii xumaanayso, maadaama ay gawaabsi noqdeen raashinkii, biyihii iyo daawooyinkii ay u baahnaayeen. Mid ka mid ah badmaaxiinta ayaa sheegay in muddo 2 bilood ay ku jiraan xaalad go'doon ah, islamarkaana aysan haysan wax xiriir ah oo ay la yeeshaan dunida dibaddeeda ama adeeg internet. Wuxuu intaa ku daray in qaar ka mid ah shaqaalaha ay la ildaran yihiin cudurro daba dheer sida sakarowga iyo dhiigkarka, iyagoo aan helin daryeel caafimaad ku filan. Wararka ayaa tilmaamaya in muuqaalka la duubay laga yaabo in loo adeegsaday cadaadis lagu saarayo dhinacyada ku lugta leh wadahadallada lagu doonayo sii deyntooda markabka iyo shaqaalihiisa. Dhinaca kale, ururka badmaaxiinta Suuriya ee badaha caalamiga ah ayaa hore u sheegay inuu la socdo xaaladda shaqaalaha, islamarkaana uu xiriir la sameeyey milkiilayaasha markabka, iyagoo xusay in wadahadallo lagu doonayo sii deyntooda ay weli socdaan. Sida ay hore u shaaciyeen hay-adaha la socda amniga badaha, markabka Swad ayaa laga afduubtay bishii Abriil meel qiyaastii 6dii meel u jirta waqooyi bari ee magaalada Garacad. Dhacdadan ayaa qayb ka ah fala burcadbadeednimo oo mar kale kusoo laba kacleeyey biyaha ku dhow xeebaha Soomaaliya, xilli hay-adaha amniga badaha caalamka ay ka digayaan kororka weerarada lagu beegsanayo maraakiibta ganacsiga ee mara marinbiyoodka Geeska Afrika iyo Badweynta Hindiya. Khubaro amni ayaa sheegaya in dib u soo noqoshada falalka burcadbadeednimo ay la xiriirto caqabado dhaqaale, kalluumaysi sharci darro ah iyo hoos u dhaca ilaalinta joogtada ee qaar ka mid ah xeebaha, taas oo sare u qaaday walaaca laga qabo badqabka maraakiibta iyo shaqaalaha ka shaqeeya gaadiidka badda. Qoysaska badmaaxiinta la afduubtay ayaa iyaguna ugu baaqay beesha caalamka, dowladda Suuriya iyo dhammaan dhinacyada ay quseyso in ay dardargeliyaan dadaalada lagu xaqiijinayo sii deynta shaqaalahan si ay dib ugu laabtaan ehladooda iyaga oo nabad qaba.